Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Waad aragtaan, gaadhigaasi waa gaadhigiisii dhammayska tiran leh. Waxa ku yaalaana inay xabada yihiin, waydu arkaysaa inay rasaas yihiin, una madfac ahay. Madfaca la riday sanqar yaraaye, madfaca la riday. Midda kale, de waynu naqaanaa halkuu ku dhaco. Hadduu imka halkaa ku dhaco, intuu goosanayo iyo intuu jarayo waynu naqaanaa. Madfac nooha yar ku dhacay, noohaduna intii laegta waynu naqaanaa. Dee qaybba meel baa laga soo qaadi lahaa iyadoo intaa la ekaatay, xubin xubin iyadoo la ekaatay baa marba qayb meel laga soo qaadi lahaa. Isna meydkiisa dee lama arkeen, nin dhammaystiran baa gaadhi laga soo saaray.
Waa ninka iyagaa iska dilay.
Iyagaa la qiimaya.
Iyagaa dilay. Gaadhi noohaa buu ku dhex jiray. Markii dambena intay fidiye ka soo duubeen ayaaba yidhaaheen ayay markaa gaadhigana waxa ku taallay rasaastii dhashiikaa.
Waan muuqaalka waan arkay, dadkii baan aaminayn badi oo lama tixbaa lagu dhuftay.
Madfac, wax madfac la yidhaaho oo aan ku ridnay haba yaraatee horta ma jiro.
Kow.
Waxaad madfaca shalay riday saqar yaraa baan tir maxaan juu ahaa.
Kaletana ma hagin Dhulbahantow, idinkaa dilay. Mid idinka mida baa ku hagay oo luuqyada ku jira. Annaga caawa dhimanay, hore uma dhiman, laakiin dayacaan diiday.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idil ahaantii baa khayaarta sharafta leh markastoo daafaa dunida kaga noosheen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta like ku qabto, huwantii gaadhsiiya. Maanta caddeyntoodii oo caanaha ka cad ayaan gacanta ugu sidaayay. Waa tahay sidoo kale kanaalkeenan inoo booqda, page-ka oo follow iyo like bay noo soo saara. Gobgoba dhashay si wanaagsanna waad noo wadaan, aad iyo aadna waan idiga mahad celinaya. Haddaan intaa halka kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh: Somaliland baa dishay, Somaliland baa madfac ku dhufatay, Somaliland baa san yeeshay weligeed ayay odhan jireen. Mid ay ka waantoobaan maaha, mid ay dhigaanna maaha, baasha tukay ku sitaan eedda ah soo maydaan garan. Balse intaan hortaan erey kalaba ka odhanba, erey kalaba intaan ka odhan aan sii furfurin, marka koowaad bal muuqaalkan ila daawada.
Wadna odaygii Ilaahay naxariistay shalay dhintay, akhbaar warba ka haysaa?
Haa, annagaa ka haynaniyow.
Haye.
Waa ninka iyagaa iska dilay.
Iyagaa la qiimaya.
Iyagaa dilay. Gaadhi noohaa buu ku dhex jiray. Markii dambena intay fidiye ka soo duubeen ayaaba yidhaaheen ayay markaa gaadhigana waxa ku taallay rasaastii dhashiikaa.
Waan muuqaalka waan arkay, dadkii baan aaminayn badi oo lama tixbaa lagu dhuftay.
Madfac, wax madfac la yidhaaho oo aan ku ridnay haba yaraatee horta ma jiro.
Kow.
Waxaad madfaca shalay riday saqar yaraa baan tir maxaan juu ahaa.
Ob, horta halkaa igu kaadi oo halkaa igu qabo. Madfaca la riday sanqar yaraaye, madfaca la riday. Midda kale, de waynu naqaanaa halkuu ku dhaco. Hadduu imka halkaa ku dhaco, intuu goosanayo iyo intuu jarayo waynu naqaanaa. Madfac nooha yar ku dhacay, noohaduna intii laegta waynu naqaanaa. Dee qaybba meel baa laga soo qaadi lahaa iyadoo intaa la ekaatay, xubin xubin iyadoo la ekaatay baa marba qayb meel laga soo qaadi lahaa. Isna meydkiisa dee lama arkeen, nin dhammaystiran baa gaadhi laga soo saaray. Yah, nin dhammaystiran ayaa gaadhi laga soo saaray. Laakiinse kuwaan toobi maayaano, iminka odhan doonaan idorow beentiini baad wadaan, idorow kan ay waxa weeyaan halkaa fadhararkaa soo guri doonaane. Inay iyagu dileen waa mid iska cad oo laba cabdina ayna ku wada murmayn. Yah, ciidanka qaranku waa kuwa ka hadlay arrintaa ee sheegay ee idhi annagu waxaanu ku ridnay naadir ma jirto, iyaga dhishiike isla dhacay. Weligoodii allahood bayna caadadooda ahaydoo ay odhan jireen Somaliland ayaa nalaysa, Somaliland ayaa caynka naga yeesha. Wax hadda inagu cusub maaha, laakiinse shalay iyo maanta ayay kala garan laayihiin. Shalay iyo maanta ayay kala garan laayihiinoo shalay unbay maantana moodayaan. Ismaba lahaba waabaa beryo gabal baa dumayba, shalay waa laga yimiday. Ee waxay sii wadaan tay shalay toole ku dhaqmeeyeen, oo shalay toole markii laga dhegaystay ee la yidhi waa baldaaya, waa bal u dulqaata, waa waxaa malay, bal waxay doonaan ha yidhaahdaan, ayay maantana is yidhahdeen malaha sidii ayaa socon doonta. Okay, taa kolleyba ku qanci maayaan oo waxay odhan doonaan waa beentiini, waa wixiini, waa maxaygiini kuwa beenta sheegay, inkastaanan annaga ahayn iyaga yihiine. Bal haddana muuqaalkan ila daawada, kanaa wax walba idin caddayn doonee.
Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Waad aragtaan, gaadhigaasi waa gaadhigiisii dhammayska tiran leh. Waxa ku yaalaana inay xabada yihiin, waydu arkaysaa inay rasaas yihiin, una madfac ahay. Si wanaagsan ayadun u aragtaan. Waxa Waxa weeyaan xitaa hadday tooda uba raacnaba madfac baa soo dhacay aynu nidhaahno oo laba idhaahda madfacu noohada toos uguma dhicina, sheedeedu ku dhacay. Iyagaa taa beeniye, waxa dhahay madfacu noohadu ku dhacu qabsaday. Iyagaaba taa afkooga ka idhi oo waa mid aynan dee caddaynteeda aynan u baahnaynoo hadalladoodu way duuban yihiinoo waa la hayaa. Hadda somaydaan garan, bal qoodhaa iyo xeradiin sawirkaa eega. Waan idiin soo dhaweeyey, zoom baan idiin saaray. Waxaan waa la soo dhaweeyaa, waa teknolojiyado, adduunku waa horumaray. Waxa uu iminka laska eegaa ma jirto. Waxaa ku yaala rasaas ishiike mooyaane inuu madfac yahay. Dee laba cabdina ku wada murmi maaya, soomaydaan garan, laba cabdina ku wada murmi maaya. Weligood ba iyagaa is dhegri jiray, weligood ba iyagaa is dili jiray. Waxay isku dilaan ha ahaato xaqiiqda iskaga hor yimaadeen, markaasay dhagarta iyagu isku geysteen iyo dhibta iyo hadimada iyagu isku wadaan ay waxa weeyaan dowladda Somaliland ee dhikada ka saari jireen. Laakiinse maanta taa laga qori maayo, taa laga qori maayo. Waxa weeyaan haddii awal hore looga soo qoray oo la lahaa waa bal inay intaa ku caloolfayoobaadaan, baldaaya waxay doonaan ha hadlaan, hadalka ha ka xidhina, ha iska hadlaan si freeya. Maanta laakiinse laga qori maayo, maanta laakiinse laga qori maayo, mid soconaysa maaha. Waa tahay gaadhiga aynu arkayna dhabayska tiro leh, haddii la yidhi madfac baa ku dhacay, kanna dee hoobiya waxaa ku dhacay nuclear, nuclear baa ku fadhiistay gaadhiga aad arkaysaana kufay ee fuqa ay bararay noqday ee qaybta yar ay diisantay. Dee waaya isna waxaa ku dhacay walaal nuclear ay Maraykanku soo rideen ayaa hamku yidhi. Ila taasina markaa macquul bay noqonaysaa. Gaadhiga yara shirka galay yara kufaya dhinacu diicsamay, isla waxaa ku dhacay aynu nidhaahno nuclear ay Maraykanku soo rideen iyo Ruushia wax ayaa ku dhacay. Bahasha beenta la idhaahdo haragay kala baxeen, way sitaanuun iyadoo meydaaba xitaa dhigi kari waaye. Ilmo been meyd sita, bahashii beenta intay nafta ka qaadeen baydun welibana sidataan. Waxaas ayadun la soo shirtegaysaan. Idinka ayaa isku caddaynaya oo isku markhaati kacaya oo isku markhaati furaya wax walba. Taasi mid loo baahay maha. Caddaynta idinkaa gacantiina kusoo qaaday, idinkoo fariina saa ugu sida oo la rooraya meel allaaliya meel aad dhigtaan la baydu tirahdaan hooya waa tan caddayntii. Laba cabdina taa kuma wada murmayaan, soo maydaan garan. Waxaan kale oon fariin culus u dirayaa, da waa fariin culus, dadka miidiyaha jooga ee Somaliland difaaca oo shalay toole ay ka leexatay, shalay toole ay ka leexatay. Waa ninka dhagar qabaa, dhagartiisa inaad adigu isa saartid maaha, dambigiisa inaad adigu dusha iska saartid maaha. Waxaan arkayay dhowr kanaalo Somaliland laga difaaco oo qorayay Somaliland oo madfac la beegsatay ninkii abwaanka ahaa. Waa dhagar aad lahay, adu maxaad dusha u saaranaysaa? Ya midda kale dee saas walaal waxba laguma difaaco. Waxaa halkaas kaga laabkacaysa sidaa waxba laguma difaaco. Qarankaaga inaad difaacdid waa mid uu xaq kugu leeyahay, lakin inaad eed uuna lahayn aad usoo jeedid dee waa doqonnimo. Wax soo hubiya, inaad wax soo hubisaan ood ummaddiina la hor timaadaan wax cad oo aad soo hubiseen ayaa wanaagsan. Ya sidooda inaad been soo dhoodhoobtaan la soo yacdaan ummaddiinu idinka qaadan mise. Ummadda reer Somaliland waa ummad akademiya, waa ummad aqoon loo waxbartay, maaha sida huwanta qolo qalbigooga la sariftay oo gebigooga laga kala macaasho lagu dul shaxo maaha. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay waxaasoo kale shalay way idiga dhacdeen, mar damba ha la imanine, si wanaagsan isku sax. Waa tahay haddaan inta halka kaga soo gudbo, bal haddana muuqaalkan caddayntii oo dhammaystirana isna aan idila wadaagayn, ila daawada.
Kaletana ma hagin Dhulbahantow, idinkaa dilay mid idinka mida baa ku hagay oo luuqyada ku jira. Annaga caawaa dhimanay, hore uma dhiman, laakiin dayacaan diiday, dayaca ay dhibay, dayaca ay dhibay. Laascaanood gudaheeda laga samaynayo ya oo weli isaaq igu jiraan, weli isaaq igu jiraan iyo cidda dabadhilifku ah. Maxaa ku badaysaa ninka dabadhilifka ah? Ku dhufta xabad jaanas yaa oo dabadhilifku idinkuu idin badaya toogta aabihi wasi.
Waxaa idin odhan idinkaa 100 af lasoo kala fadhiisanaya miidiyahoo lasoo gelaya oo wax walba isku caddaynaya. Maanta beesha caalamka iyo Somaliland iyo inta danaysaba liiska waxaad ugu jirtaan dad iyagu iskumaaday, liiska waxaad ugu jirtaan dad argagixisaa inay Laascaanood halkaa ka taagan yihiin. Taasina waa mid maanta cid walba aanu dah ka saarnay. Ya waxaad la timaadaana soo dhoodhoobtaan wax soconaya markaa Maaha halkaas ayuu waxaad soo dhowdhoobi jirteen uu ku dhammaado, kusoo idlaaday idil ahaantiina. Waxa Somaliland ba waxay naga laysay haldoorkaygii, Somaliland ba waxay naga laysay ubaxayagii, Somaliland ba waxay naga laysay maxayagayagii. Idinkaas ka laayo ubaxa la iskaga kaaja. Ubaxa halkaad biyo ka siin lahaydeen aydu waxa weeyaan ka ayadu idinku ku qaada ma waxbaa kaadi ku baxaya. Haldoorkiina idinkaa hore u soo cunay, haldoorkiini idinkaa hore u soo cunay. Shalay toole unbay ahayd markii ay lahaayeen, Allaha naxariistee, ninkii waxgaradka ahaa ee reer Laascaanood, magaciisi baa iga maqanay, aad lahaydeen Somaliland baa dishay oo ku sumaysay Etoobiya iyo meeshii aad marbaa aad sheegayseen. Maantana dee ina idin tirahdaan kana Somaliland baa dishay, weliginba caadadeen bay ahayd. Dilkii idinka gudihiina ka dhacaaba waa Somaliland baa dishay. Waxaad idinku dhagartaanaad samaysaanba waa Somaliland baa dishay. Laakiin Somaliland ma disho, ma disho cidna. Qaranku waa qaran dadkiisa iyo dalkiisa u tudha. Idinku haddaydun noqoteen dad iscunaya oo isfeenanaya oo ninba ninka kale wadantiisa ka dhex arkay, annagu caynkaa manihin. Waxaanu diga dilnaanaa ma jirtee. Ilma adeerayaalow, idinkaas dhagre e miyadu isku tudhaan baanu dileena. Diir diir idin naxo isku damqadaa maanu idigu oolin. Markaydu maalin walba ka da'daa jira ee bermageydada ah, hadda da'du jiro lixdameeyadu kor u dhaafay, oo welibana masuu ahaa nin maanta dalaqalde una, laakiinse sidiisa kale bulshada meel wanaagsan oo garaadadu ayna xataa ugu jirin ugu jira iska ahaaye. Miyadu garan weydeen wardaaye? Hadduu idin yidhi war sidan si maaha, waar aynkan aynu wax ka bedelno, waar aynu ishagaajino, uu toosin idinla soo fadhiistay, uu arigada yar yaraa ku habhabaysateen oo idiga masuxu idin waar ma nihinay naga daaya, xabad baad ugu jawaabteen, aad ugu bedesheen halkeedin wax uga maqli lahaydeen. Aydin koobka caanaha iyo waslada yar hilibgeelka intaydun u qortaan aydin meel fadhiisin lahaydeen baad waxaad ugu bedesheen in aydin qudha dhaafisaan. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay Somaliland iyo ciidankeega iyo dadkeeguba walaaladood way u turaan oo way u jiir dabqadaan oo way ka naxaan. Taasna caddaynteedu waa tanay muuqaalka yar ila daawada.
Ciidamada qaranka Somaliland oo dadka danyarkaa u gurmanaya guraya la socda. Baleeg, baleeg, waa gaadiidka ciidanka qaranka Somaliland, military qabiil iyo qurun bay nagula meeraysanayaan.
Waa tahay ragga halkaa dadkii Laascaanood laga barakiciyey ee masaakiinta ahaa, ee danyarka ah, ee shacabka ah, ee bermageydada ahaa caawinaya, u gurmanaya, ee meelahay ku dayacnaayeen ee ku dhibanaayeen ka guraya, waayo waa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hadaayo kuwii dalkooga iyo dadkooga difaacay, baaqi u ahaada Ilaahay ha ka yeelo ayaanu ugu ducaynaynaa huwanay. Laakiinse khashifmatee caddaynta intaa kasii fara badan ee loo baahan yahayna idinkaa keeni doona, idigoo gacmihiina kusito la dhuhdhuhdhuhdhuhda haya. Waxaanu anagu idugula talin lahayn, hadaydun tala qaadanaysaan, hore u qaadan weydeen oo waxba maqli weydeene, isku jir dabqada qarankiina iyo dadkiina dhinaca ka soo raaca. Maanta weli magaaladiini Laascaanood ahayd iyo deegaankiini waa dhow yahay. Ninka kugu guuray ee ku rartay ee kaa dhex arkay dantiisa iska garta. Ilaahay aqligaas hayna siiyeen. Reer Somaliland waxaa leeyahay, kanaalaha dad aragtaan arrimaha laga buunbuuninayo oo ahaa kanaalo markii hore qaranka laga difaaci jiray, comitiga ugu qora waxaasi waxayna qabta maahe, joojiya. Fariin dheerna halkan waan uga diraya. Waxaan leeyahay waxyaalaha qaladkaa qarankiina inaad ula timaadaan aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Waa tahay, si kastay ahaataba intaa waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda la ilmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeeda.